Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska, iyadoo ay madaxtooyadu sheegtay inay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo UK. Kulankan ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay qodobo door ah oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta mashaariicda kala duwan ee ay iska kaashadaan dowladaha Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha qabsoomidda doorashooyinka ee la filayo inay sanadkan qabsoomaan, iyadoo sidoo kalena madaxtooyadu xustay in lagaga wada hadlay xidhiidhka soo jireenka ah ee Somaliland iyo UK. Madaxweyne Biixi ayaa u mahad celiyey dowladda Ingiriiska, iyadoo safiirka Ingiriiskuna dhankiisa uga mahadnaqay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladnimo, sida ay sheegtay madaxtooyadu. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa kulanka madaxweyne Biixi uu la yeeshay ku wehelinayay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska Hargeysa ay ku leeyihiin, iyadoo madaxweyne Biixina ay ku wehelinaysay wasiir ku-xigeenka amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah, oo sidoo kale ah kusimaha wasiirka, Rooda Jaamac Cilmi. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.